Ha noolaato Somaliland, ha noolaato. Very good, very good. Maanta cadceeddu way yaro kulushahay, marka anigu hadalkayga dheerayn maayo. Dhowr qodob oo deg deg ah. Ta u horraysaa waxa weeye, Somaliland 26 sannadood iyo badh iyo weliba jarjar ayay iminka jirta. Intii aynu la soo noqonnay gobonnimadii aynu geynay Muqdisho, wax badan baa waddanka ka qabsoomay oo dowladihii iska dambeeyey ay ka qabteen. Dowladda Kulmiye 7da sannadood soo dhisnayda wax badan bay qabato. Anu hadda waxaan ka soo noqday Ceerigaabo, waddadaa dheer baan soo maray. Dee qof waddadaa maray intii aan dib loo dhisin uunbaa garanaya wakhtiga ay qaadato. Soo hadda garan maysaan. Marka in yar baa ka hadhay. Waxaan isku dayi doonaa Kulmiyaha number 2 waa Kulmiya 1 imika, Kulmiya 2 markuu xukunka qabto in waddadaa deg deg loo dhammeeyo oo reer Gabiley ay fasax ku tagi karaan Ceerigaabo ayaan rajaynaynaa haddii Alla yidhi. Marka wax badan buu qabtay xisbiga iyo dowladdu 7dii sannadood ee u dambeeyey. Wax badanna way hadhsan yihiin. Anu waataan halkan idinku yimid aynu programka habeen dhan ka sheekaysanay, markaa taa idinku celin maayo. Waxaan idinku leeyahay waatan Gabiley magaalada iyo distrigeegu waxay ka mid yihiin meelaha dadka reer Somaliland ay ugu badan yihiin bay ka mid yihiin. Marka iyadoo sidaa laydiin tuhmayo, dee waa nasiib daray noqon doontaa haddaydaan soo bixin bisha soo socota ee Noofembar 13-keega. Maalintaa haddaydaan soo bixin oo idaan codka dhiiban oo Kulmiyo codka aanaydaan siin, de waxa beenoobaysa reer Gabiley iyo distrigu way fara badan yihiin baa yaa beenoobaysa. Anuu Wajaale habeen horaan joogay, 1500 oo qof ayaa u soo baxay. Habeenkii waanu wada caweynay, si wanaagsan baan u sheekaynay. Marka dadkeennu waa dad badan oo gundheer, laakiin waa inaad maalintaa toostaan, aad soo baxdaan, codka aad dhiibataan. Calaamadaana ka lumi maysaan baan filaya, calaamadaa dee xisbigana ka lumi maysaan bay la tahay. Marka taasaynu isku ognahay. Wixii iminka ka dambeeya doorashada dabadeed, haddii la yidhaha aan ku guulaysano, dee hawl cusub baa bilaab. Hawsha cusub ee bilaabaysa waxaa ugu horraysa xisbigan Kulmiyee guulaystay in la sii adkeeyuu noqdo xisbi ummadda iyo dhallinyarada halkan fadhida ay iska dhaxlaan mustaqbalka soo socda. Xisbigu ma noqonayo meel qof intuu jaranjarada ku fuulo fooqa layska tuuro. Hadduu noqdo, dee khasaare weyn bay noqonaysaa. Intii soo tabacday oo Cali aw ka mid yahayna dee khasaare ayaa uga imanaya dadaalkaa dheer ee lasoo galay. Kolka waxay noogu horraysaa waxa weeye institutions, xisbiga in la dhiso. Xisbigu Axmed Siilaanyo wuu ka wen yahay, waana qofkii abuuray. Soo haddama xisbigu wuu ka wen yahay dadkii kale ahaa ee madaxda ahaa ee kale ee abuuray, oo walaalkii Soomaaliya uu ka mid yahay dadkii abuuray. Haddana xisbigaa ka weyn, xisbigu wuu inaga wada wen yahay, qarankuna dee wuuba ka sii wen yahay xisbiga. Marka labada amuureed inuu doonayna inaan adkayno waxa weeye qaranka iyo xisbiga. Markaasay halkaa dabeeta loo imanayaa dadka madaxda noqonaya wakhtigaa kolba la gaadho. Maantana waa Muuse iyo Cabdiraxmaan Saylici ayaa ina hor jooga. Anuu hadda Booramaan ka soo orday oon ka hadlay sidan oo kale khayriyaddii oo ay 60,000 oo qof iskugu yimaadeen. Dee Gebina waa taa la arkaya maanta. Marka waxaan idinkaga talayaa, Somalilandna ha noolaato, Kulmiyana ha guulaysto. Dowladda cusub marka dhisana shaqo badan baa taallaa, shaqo badan baa taalla. Shaqada dhabti iminka maaha, shaqada dhabti waxay bilaabmaysaa wixii ka dambeeya bisha Noofembar 13-keega. Laakiin miftaaxa waa guusha weyn, guusha xisbiga Kulmiya weyn. Marka saasaynu isku ognahay. Allaha idinla jiro sidaa iyo bisha 13-keega. Qof walbaba intaad gaadhi karta taabo dadka aad gaadhi karto, qoyskaaga, guriga, saaxiibada, si maalintaa loo soo dareero. Reer Gabiley waan idin sugayaa. Aniguna dayninkiinii baan hoo, aad iyo aad baan mabsuud u ahay inaan maanta idinla joogo. Wasalaam.